Laba qof ayaa ku dhintay kadib markii uu ku dhacay baabuur ay wateen oo ah booyad shidaal sideed oo nooca loo yaqaano shaambooga biriishka Kala Jabo ilaa iyo 40 kilomitir dhinaca hawd ka xiga magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyaha taraafikada ayaa gaaray goobta oo shilku ka dhacay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu amray in waddadaasi la xidho, sidoo kalena la baneeyo waddo ay gaadiidku maraan si dhibaato intaasi ka badani aanay u dhicin. Taliyaha taraafikada ee gobolka Saaxil ama laanta nabadgelyada wadooyinka ayaa isagu ka warramay shilkaasi sida uu dhacay.
Waxaa la yidhahdaa Kalajab baa la yidhahdaa. Baabuurkani wuxuu u socday xagga bariga, waxaanu ka yimi gobolka Berbera ka soo baxay, shidaal buu siday. Wuxuu ka duulay biriishka Kala Jab, wuu ka duulay, si fiican buu ka duulay. Xawaaraha ku soconaya awgeed, xawliga ku soconaya awgeed, wuxuu kontarooli kari waayay gaari wadihii waday inuu gaarigaa waddadiisa ku celiyo. Waanu soo duulay gaarigii ilaa uu dooxa hoose ka yimi oo halkaa ku baaba'ay gaarigii. Laba nin baa gaariga saaraa, kii waday iyo kii la socday kirishbiga ahaa. Labadiiba waa dhinteen. Isbitaalkaa loo qaaday, dhaawac baa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Labadiiba waxbay kala dambeeyeen, qadar bay kala dambeeyeen. Labadiiba seegu maqaalaa waa dhimasho haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan wadayaasha fadhintan diraya waxaa weeye, gaadiidka xawliga ku soconaya ee waddadaa maraya, xawliga ku soconaya ee biriishyadaa dul maraya, inay ka taxadiraan. Oo taxadirka waxa weeyaan gaariga response waxa ka mas-uula wadaha ka mas-uula inuu gaariga si wanaagsan wado oo aan waali ku jirin oo socod xawliga ku jirin. Wax lagu ordaya aanu garan maayo, meel loo socdo garan maayo, dee qadarku waa halkiisa. Lakiin haddana waxaa mas-uula wadaha gaariga inuu aad u taxadiro. Sababahaasay keeni kartaa, sababahaasaa ka iman kara, dhibtaasaa ka iman karta, khasaaro mood iyo noolba ah.
Biriishka Kala Jab ee maanta shilku uu ka dhacay ayaa la sheegay dhowrkii bilood oo u dambeeyey inuu dhaawac weyni uu soo gaadhay, islamarkaasina aan la garanaynin wax waddada gooyey, mana jirin wax calaamada oo muujinaya in waddadaasi ay go-an tahay si ay gaadiidku uga taxadiraan amaba ay uga baydhaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.